Wasiir, shaqadaadii ayaa dayacan dalka meel kasta.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta booqday dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Xildhibaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu qabiyoobay dhismo cusub oo lagu kordhinaya dugsigaasi, kaas oo ay dhismihiisa ka qayb qaateen bulshada qeybaheeda kala duwani. Xildhibaanku waxa uu xukuumadda ku eedeeyey in ay doorkeedii ka gaabisay, gaar ahaanna waxa uu si gaara farta ugu fiiqay wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Saaka waxaan soo booqday mar kale xaafadii Maxamed Mooge oon hadda taaganahay iskuulkii Maxamed Moogeha oo dhinacayga ka muuqda. Iskuulka waxaa ka muuqata qabyo saad aragtaan. Intaa dhisan na waa intii rag xildhibaano oo hadda soo baxay laga ururiyey, kharashkii laga ururiyey ayaa lagu dhisay iyo wax shacabku iska ururiyeen, waana qabyo. Sida ay ii sheegay rag ka mida maamulka iskuulkuna, wuxuu u taagan yahay waxa weeyaan kharashkii oo ka dhammaaday oo ay waayeen waxay ku dhammaystiraan. Waana howlihii looga baahnaa wasaaradda waxbarashadu inay qabato. Gol Waraaba ayaa iyaduna jirta oo xilligii kambeynka aan tegey oo u jirta qadar ilaa 20, 15 mirar meelaha oo luga inay ilmaha halkaa ka imanayo halkan iskuullada halkan kusoo gaadho. Waa xaafad iyaduna dayacan oo iskuul u baahan oo bilaa iskuula. Horena waan uga hadalnay, waa bilaa iskuul, waa bilaa wadooyin. Markaan ka imaado wadooyinka, wasaaradda waxbarashadu waa meelaha ay qabyada iyo baahida weyne ay ka muuqato.
Dhinaca kale, xildhibaanku waxa uu ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland.
Wasiirka waxbarashada ayaan arkayay maalin dhowtoole oo shaqo aan loo dirsan oon loo idman, markii xildhibaano ka mid xildhibaanadan hadda cusub ee soo baxay ay kala hadleen arrin waxbarashada ku saabsan, uu isku qaaday oo isagoo dee ku hadlay afka aan anigu aan saro karo, waa afka dhallinyarada suuqa ay ku hadasho, shaqadiisiina garan waaye. Arrinkaa loola tegay, xildhibaanadu ula tegayna waxay ahaayeen dhallinyaro ka timi Sool iyo Sanaag oo ka caawinaysay scholarship ama waxdeeq waxbarasho ay heleen oo sidii la rabay u dhici weyday, dhowr cishana ay hortaagnaayeen wasaaradda waxbarashada, waxna laga qaban waayey. Wasiirku ama agaasimuhu cid u soo baxdoo la hadashana la waayey. Ayay nagu yimaadeen aqalka golaha wakiilada iyagoo cabasho muujinaya oo xildhibaano naga mida raacay, wasiirka u raacay. Si sharafi ku jirto ayaan ula hadalnay oo loola hadlay. Laakiin waxa aan aad ula yaabay oo wax dee loo dulqaata aan ahayn hadalkuu ka daba keenay markii loo tilmaamay dhibaatada dhallinyaradaasu tirsanayso. Horta wasiirku waa inuu fahmaa xildhibaanku wuxuu hadalkiisa ku daray wax laga yaqiiqsoodo weeyaan inay xildhibaanadu u hadlaan dhallinyaro ama waxbarasho, waa inay sharcigii sameeyaan, sharcigii kuwa koobnaadaan. Wasiirka aqoon darro kamaan filayninoo waa nin qurbaha soo maray, xiitaa wax bartay, dalka wax ku bartay, dee in badanna ku dhex jiray xukuumadda. Marka maanta kamaan filayn inuu maanta saa u hadlo. Ninkii aqoonteedii lahaa leh inuu ahaado ayay ahayd, laakiin siduu hadlay waxaa ka muuqatay aqoon darro iyo dee ma garanaya inuu isyeelyeelayay. Marka xildhibaanka shacabka soo doortay uu metelaya, wuxuu ku metelayaa in wax kasta oo baahiya oo haysa marka uu ka turjumo oo uu uga doodo oo uu raadiyo, marka laga yimaado xeerarka iyo wixii ku saabsanba. Marka wasiirku saasuu u dhigay hadalka. Marka wasiirka waxaan tusi lahaa oon halkan doonaya inaan ka tuso, iskuulkan waa qabyo, waa shaqadii wasaaradda waxbarashada aad ka mas'uulka tahay. Halkaa kale Gol Waraabe aan sheegay, iskuul la'aan baa ka jirta. Haddaan magaalada maanta maro iyo dalka, inta baahi ee waxbarasho ee ka jirta waxaan malaynaya inaanay 1000 ka yaraanaynin. Marka waxay ahayd inuu shaqadiisa guto. Shacabkana waxaan farayaa inay fahmaan wasiirka shaqadiisa oo ay kula xisaabtamaan iyo xildhibaanka shaqadiisa. Xildhibaanku waa xildhibaan xasaanad leh, waa xildhibaan shacabka metela, waa wakiil ayuu shacabka u yahay. Wasiirkuna waa shaqaale uu madaxweynuhu qortay, waa shaqaale. Marka wasiir inuu uba jawaabo xildhibaan, maalin dhaweyd xitaa waxaan maqlayay wasiirka difaaca qaranka oo shirgudoonka wax ka sheegaya. Nin wasiiri Oo shaqa oo loo diray inuu dadka u shaqeeya ma aha inuu arrimaha golaha iyo wixii ku saabsan ka hadlo. Inay shaqadooda ku ekaadaan. Hadday tahay arrin xisbi, xisbiyadu ay arkaa ay ka wada hadlaan ayaa habboon. Madaxweynahana waxaan fari lahaa, maalin dhaweeto, maalintii dhaweeda shirgudoonka la doortay, wuxuu sheegay inuu la shaqayn doono golaha oo uu soo dhoweyn doono. Marka wada shaqayntu waxay ka bilaabmaysaa, madaxweyne, inaad wasiiradaada wax u sheegtid oo wasiiradaada tustid. Xildhibaanadu shaqadoodu waxay tahay wasiiradaadu inay tababar rasmiya ay helaan. Markaasunbay caddaanaysaa inay ballankii aad qaaday aad kaga dhaweyn doonto. Wasiir, shaqadaadii ayaa dayacan dalka meel kastaba. Iskuulkan waa iskuulkii Maxamed Mooge. Waad aragtaa dayaca ka muuqda, jiingad la-aanta ka muuqata. Intaa way dhaafin kari waayeen shacabkii, intii kale iyagaa qabsaday. Marka shaqadaadi waa tan.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.